Haddii uu ahay Muuse Biixi Cabdi haldoorka siyaasadda Somaliland iyo laacib jaangooya siyaasadda Somaliland, maanta ina Kaahin ayuu ku baryayaa, warninku waa Muuse, salaanta iga qaad. Waxay tiraa Soomaalidu cibaaraha adduuniyo sidoo kale maalin cadjoog markasta waa ay kulmaan. Waxaana keenaya arrintan ayaa la leeyahay sidii horey ugu dhaqmi jiray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haddii aad arki jirta Muuse Biixi oo sanka taagaya, islamarkaana sidoo kale cirka dayaya, weliba iyada oo xaaladuhu ay murugsan yihiin, haatan waxaad arkaysaa Muuse Biixi oo Maxamed Kaahin ka baryaya, war waa Muuse, salaanta iga qaada, ma gacanta miyaadan ii dhiibeynin, iyo horaahyo kale oo lamid ah. Waxaan kula wadaagi doonaa bahdilkii ugu xumaa ee saaka loo geystay Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne hore ee Somaliland, korneelka oo markan xaaladdu ku xumaatay, iyo sidoo kale war yaab leh uu ka soo saaray kulankii uu la qaatay Maxamed Kaahin, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal muuqaalkeena idinkugu soo gudbi doonaa haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada kale aad daawadale sidoo kale barnaamij wareedkeena ku daawan doontaan, islamarkaana haatan idinkugu soo gudbi doono, waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ayay u xaqiijisay inay la wareegto ciidamo ka tirsan kuwii madaxweyne Laftagareen, waxaana si toosa haatan u hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta kasoo goosta dhinaca iyo soo Koonfur Galbeed Soomaaliya amase maamulka madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaana doonayaa daawadayaal inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo haddii ay boona raalli ka noqdo. Marka hore soo daawo nagu soo biri, isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaalka le garee, share garee oo la wadaaga asxaabtada artahana qaybta faallada nugraba. Ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Baadilka ugu xumaa ayaa saaka loo geystay madaxweyne hore ee Somaliland Cornel Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay madaxweynaha waa musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye ka sharaxan Maxamed Kaahin Axmed, kaasi oo dhowr jeer oo kala duwan ee xisbiga gudihiisa ku loolameen. Maanta shir xasaasi ayaa ka qabsoomay xisbiga Kulmiye magaalada Hargeysa, guriga uu ka degan yahay, waxaana shirkaasi kasoo qayb galay madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha xisbiga Kulmiye ee waa Maxamed Kaahin, iyo sidoo kale xubno kala duwan oo golaha dhexe ee xisbiga iyo sidoo kale taageerayaasha xisbiga. Waxaa lagu gorfeeyey qodobo xasaasi iyo sidoo kale arrimo ballaaran oo miiska wadahadalka la soo saara, waxaana markaasi la isku dayey in arrinta laga wada hadlo. Hase yeeshee Maxamed Kaahin oo kursi ku fadhiya ayaa waxaa soo istaagay muuqaalka sida lagu baahiyo baraha bulshada uu muujinayo Muuse Biixi Cabdi, kadibna waxau leeyahay inta gacanta u taago, war waa Muuse, miyaadan gacanta iga qabanayn? Isaguna si kaftan leh ayuu gacanta kaga qabanaya isagoo weli fadhiga aan ka kicin. Waxaa leeyahay afar bahdilaad ama afar qodob oo bahdilaad muujinaysa ayaa ee markaasi ku jirta muuqaalkiisa. Qodobka koowaad waxa uu yahay marnaba Muuse Biixi Cabdi lama sin wax ihtimaam, sidoo kale looma kicin lamana muujin, taasi oo hoos u dhigaysa mansabka Maxamed waa mansabka Muuse Biixi Cabdi oo ah inuu yahay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda, islamarkaana sidoo kale Somaliland uu soo hogaaminayay in ka badan 7 sano. Bahdilka labaad ayaa waxay tahay in laba aqoonsan waayo oo isagu afkiisa uu ka leeyahay, war waa Muuse, salaanta miyaadan iga qabanayn, sida markaasi ay sheegayaan ififaalaha soo baxaya ama muuqaalka sida laga dheehan karo. Qodobka saddexaad ayaa waxa uu yahay in markaasi la iskaba dhigay inaan la arkayninba ilaa iyo isagu uu salaanta u taago. Qodobka afraad ugu dambeeya waxa uu yahay in aan markii ugu dambeysay ee la aqoonsado Muuse Biixi Cabdi aan haddana weliba si wanaagsan markaasi loola hadlin, sida ay ku doodayaan dad badan oo arrintan u dhunduleela. Waa kana muuqaalka qayb kooban oo ka mid ah oo aanu doonayo inaan kula wadaago. Muuse Biixi Cabdi oo qoraal soo saaray kadib markii kulanka markaasi uu soo dhammaaday ayaa yidhi: waxaan saakay booqasho ku tegay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye, halkaasi oon kulan gaara kula yeeshay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Isxogwareysi dheer kadib kulankayaga waxaan kaga wada hadalnay xaaladda iyo howlaha xisbiga, waxaanan si qoto dheer uga wada hadalnay howlaha iyo waajibaadka baaxadda leh ee horyaalla xisbiga Kulmiye.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi taariikh dheer ku leh Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu mar walba ku suntanaa in arrimaha dhexdiisa ka yimaada ama ku yimaada la xiriira kala aragti duwanaanshaha lagu dhameeyo wadatashi, safgarad iyo isqancin. Aniguna aan odayga ama odayga ugu ahay arrimaha xisbiga, waana hanaankii soo jiraanka ee xisbiga halkaa kusoo gaaray. Ugu dambeyntii waxaan mahadnaq iyo bogaadin uu dirayaa bahwadaagta ama bahweynta xisbiga Kulmiye ee saaka ku sugnayd xarunta xisbiga, rag iyo dumarba, sida sharafta leh ay ugu soo dhaweeyeen, ayuu yidhi. Sidoo kale isagoo arrinta ka hadlayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo arrintaas si toosa markaasi kaga hadlay. Si kastaba noqotay, dhacdada arrinta ku saabsan ayaa si weyn xaaladda guud u bedeshay, islamarkaana waxay noqotay qodob aada loo hadlayo. Waxaa ku dhacay markaasi Maxamed waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, oo ah mid ka mid ah xubnaha saameynta badan ee xisbi xaakimka ama xisbigii hore ee Kulmiye, oo markaasi si toos ah haata saameyn balan u yeeshay. Docda kale, daawadaal, haddaan eegno ciidamadii waa ciidamada madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Garan ayaa bilaabay inay kala furfurtaan, islamarkaana si toosa haatan ee uga tanaasulaan dhacdooyin kala duwan ee markaasi ku saabsan dhacdooyinka ku saabsan andhe dagaalka ay kula jireen dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay dhalisay in si weyn looga falceliyo, islamarkaana sidoo kale dhacdooyinkan ay marmarka ka dambeysa si toosa saameyn ballan u yeeshaan, iyadoo arrintu ay u muuqato inay faraha kasii baxayso. Gudoomiyihii hore ee deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur Kalaay, ayaa kasoo goostay kooxdii oo hore ugu joogay ee tuurka ku sugnaa, isagoo si rasmi ugu laabtay dowladiisa. Ibraahim Maxamed Kalaay ayaa ka hadlay sababihii ku kalifay go-aankiisa, isagoo sheegay inuu ka tanaasulay fikirkii iyo jidkii oo hore u maray, islamarkaana uu doortay nabad iyo wada noolaanshada iyo la shaqeynta shacabka iyo dowladda, sida markaasi uu ku dhawaaqay. Arrintan ayaa noqotay mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan, iyadoo saacada la soo dhaafay si weyn markaasi loo gorfeynayo laguna tilmaamay mid ka mid ah qodobada ugu saameynta badan ee ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee deegaanka.
Ugaas, Shabaab dowlad managadaw, Shabaabna mayla raayis qaran managadaw. Wali kalenaaha lan odiya waata marin habaabidoy dadka mayla raayis wax magaratada ama dhalinyarada arday maskanti on gaangaaran. Wali kaleha ugaas marin habaabidoy. Alxamdu lilah ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أولا ولين mahadnagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. ثانيا wali kale mahad bileerin intaan ka jeedi fadeeye saraakiishii ama mas-uuliyiintii arday ka shaqayti in ana mayla raayis dibankanagada deegaanka, khaasatan mayla raayis Baydhabo iyo gaar ahaan iyo guud ahaanba dowladda Koonfur Galbeed diiwaankanagada ka shaqayti an mahadnaga. Maditaas inta gudub mahadnaga kolley intii magaagay kasaasa, intii muugay kasaasoba magaagay wali lere Ibrahim Manuura ere wali reer Koonfur Galbeed intii badan in igordaan ang maleeye kooy wali in kooyay in ana mayla raayis an xeeli dowladnimada, in ana kamid nagada mayla raayis dowladnimada Koonfur Galbeed. Dowladda wal reer goone ley ma wali isla guud ahaan reer Koonfur Galbeed ama Digil Miriflaha dadka ka abtirsaan isla anina dadkaasa kamid aha. Wali kale mayla raayis inta fariin nka jeeday faday ama mayla raayis jibaabka sii faday saaxiibkay Ugaas Hasan oo manaha shalay markii aan habahi isoo mayla raayis hadalow hoogaha ii qalan daaradi nin wali faday inta mana arday jibaab yar intii inta kasii ugaaska. Runtii wali shal gordo waayey qaranmanada iyo qabiilnimada i meeluusu ka hadalahayo wala laka rooga i wala iin ugaas manaha arday wali ii tilmaantay in aan mayla raayis khiyaano qaran suubay. Horta meelaad roogda kooga meelaad hata mana arday ka hadalhayo ton gorda deegaankii aan haka dhaladi haka barbaariyo geedi ada surinta hata manaha meelikiyaal inooga ilan gorda wa aha. Wali faylhaytay shal barad maadaama lan walha barad inaad hatina manaha ugaas gumid marti waliba marti qaran iyo qabiil ama Khiyaano iyo maanaha arday toosanaan inti shalfaanta ida muhiiman hayti riinku wali arey dooga gorda gara gorda kafayle ugaasow meelo qaran makahaynu qaranna manka edeegana wali lan edeegay wal ogi in ana mayla raayis dad oo wali in an oga 10 sina hala dagaalamaay an hata mayla raayis garab jornagada miska baal dagaalama miska baal dhimada waliba waaha diyaar man ihi insha Allahu tacaala. Meeli mayla raayis hoob Shabaab ana fadaana madi hore mana arday kamid nagada fadi, hoob ana Shabaabka barbar degaan fadi, madi hore arday ka barbar degaan fadi. Ugaas, Shabaab dowlad ma nagadaw, Shabaabna mayla raayis qaran ma nagadaw. Wali kalenaaha lan odiya waata marin habaabidoy dadka mayla raayis wax magaratada ama dhalinyarada arday maskanti on gaangaarn wali kalaha ugaas marin habaabidoy. Ilaahay ka obsoy hanagoy dowlad ama qaranka aad sheegahayt oo la dumyahay ma dumya, laakiin wali nagada doona dadka qaranmanada arday walka qobada doona, wali nagada doona dadka qaranmanada arday inti ka aadan ka dhisa doona. Marka insha Allahu wali kala sheegday adoo arday i been abuurdaas wal beese i wal xil alan ballan qaadila taka dhigay wali mayla raayise hoob beese dhin ballan qaadina wal wali an manaha madaas ahay wal Ilaahay ogiyu wal bani aadan ogi ma ah. Marka insha Allahu tacaala idan mahadsanta kolley geek hata una dhomba riiwma anin deegamadun wal kase lan oo dowladun kamid ah kontarooradun hooba dhaaf mayla raayis isoyo dadkaas ogolaasho inka haysan mis inka mid hayna maseedo kor. Marka taas wal langlu weydaw ma ah. Mayla raay haddii Shabaab meelin ogolayna langna ma roogo kor, meele langna ma bari galo kor yowa kamid eyin insha Allahu tacaala. Waan wali ka shaqeeyana in mayla raayis dadkaas meelo rooga yoo badbaadis ninka baahan geek ugaaska nafsi ani badbaadi inka baahanyi sida mana saaxiibkay wasiirka amniga hore ama saraakiisha kale meelo roogda insha Allah wali ka shaqeey doona intii yoo ka badbaadin mana odowkaas wal kasto mana yoo ka badbaadana ka shaqeyna waana biidn illaahi badbaadiyaana wal oo mayla raayis geeka laka fiirsado korma ah meeliyo hatu roogan ama in maana arday dadkaasi oo arday lamid nagadan ma fadaana ma noo gohan wal unu baahan walaaladaana haddii sirkaal in i haddii mas-uul hor in i haddii dable inba meelo lanka baahanyi walka taran la fada untuu ma ah duurka ma ah meelaha tugaaska ka hadalay farmintaanka faraay deegaankaasay maanaha arday inkastoon hata qabiil shugulanka lahayn dadka maanaha qabiil hebel qabiil hebel guran fadaw mihi mayla raayis deegaan haan mayba degana dadka ana ka dhaladi ya maanaha arday bedsho i beertiyo kayaana. Marka ugaaska nafsi marna meela marti ka ey ugaaska nafsi hata ani marti in ey. Marka ugaasow tartiibsoya ka laha mayla raayis anin hata ay naganay lang martiidis dhibaatay ay naganay majeeli maanaha arday ugaas maadaama gurigay marti ka ey in maanaha ardayna ta waxyaabaha qaar era miidin ang marsi mayla raayis diyaar man ihi. Horta lama fariimood yaan idan mahadsantaa arday Siraaje lama fariimood anta ka sheega fade fariinto wali ka aadanta reerhaan dadka ana ku jeed oo la raw harin been fokati wali la rungma diiras wali been allan sheegay he dawladun hata koyti harin ma fadaas harin ki lihiraw iki la dugdaw yu wal beentas i barbagan kasa la fidihay. Horta meelin mana arday dawladnimo yaalama mana meel reer goone eh mayla raayis luka beegsahay mis luka dulmihay ma harin hooba mana dulmiyan isugdaaj is dulmihay is dulmeyne laha harin dawladun dawladaw shalayba mana arday lanku harin arday madaxweyne kahay reewinka kale mirfla kale la shaqeeyeen sidii shalayba la siin la shaqeeyay in la shaqeeyay ho hata mana harin tumansin hajab haday mis shansin hajab haday inta kalaada koondahan wali reewinka Digil mirflaag isukaleey layla kasee mana datun tumansini duurka hakajarana kusaar kalan ronaday malsan ero doono hal genkun oo mana arday shireedin iclaamidan wal dareeraw ma mayla raay dawladin diiwaanka nagada dadkinka mid nagada leh taas fariintaas wali goonan ata reer awkay ya goonan at fariin lamaad wali in sheegay wasiirkii hore amniga iyo afyaankii hore dawladda hore saaxiibkay mana Ugaas Hasan wali lahaa aan oo reerna shugulanka lahayn reerkiisin abtirsaasan horta hal qof hata meelo makarooga. Marka in manaha arday walana manaha dawladnimo la kasheega reerka goona lay mana arday ka shaqeey Wal iska eedeg ma wal iska toosawna ma kari kebed may dhari jari mal iska tolow kari kebed iska tolahaytan raalahaada maanaha dadka oo wax magaratada oo an garaadsan an marin habaabideen qabiil dowlad managadaa aniba hata sheegahay dowladna dowladu dowladnimada waa la iska dardarsido qaranka oo maanaha ugaaska sheegahayona qaran waa la iska dardarsiya laka jeed ugaas mayla raayis ada nafta arday kelmad adoo mayla raay rabitaanka iyo walaa madaas ada fadaas kiin muugada ay walkoo qaldagnay ugaasow mayla raayis wali kalanaaha wala hadalaasa iyo wala dawaasa taarigda gala doonan aragda inis qaladoy umatanan qaladoy kala ray reewka maamahday afismoodi ayta ma amaan male wala rajara lama qofood hoob isgalla sidee ogdaada lanka mayla kiyaaba inti lanka wal isuhayn wa eliyaw i walgu gur ya maanaasha ma madalan adiib koowinga wa eliyaw lata aadis yaw yey meel siska dhalan ogda isgalkalay manaha yeeda lan ad isgalantin hadba manaha afkan wali fadoko kutuuro korta galantana manaha wali madaas galanta ka jara kutuuro iya kutuuro korta taas waa taas leyo wal oo mayla raayus geeka tanta reewma rooga reer goonahani duuli mala lankan madaas oo siyaasi ee dangley hadba sidii madaas isu wala isu fadaw ka hela fadi wadiigadii manaha ka hela fadi in mare taas wal wiin ma taas dowladnimada in manaha arday wal dowladan hayna aan oo maadaama kolley deegaamadan wal badan aan oo ka shaqeeyow oo dowladnimo shaqeeyow waa dadkii handhamadii handhaawami reg badan oo geeka mayla raayis unani la dhaladay misan hayn una dhalni na manaha aan ogoontowen in manaha arday walaagay walyon hayna ana ka shaqeey oo garabsho nagada oo waana mayla raayis ya ed aqligay saliimka andiidi. Marka insha Allahu saas daraadiye wali hang nagaday in aan dowladnimada mana arday qeybka nagada oo dowladnimada aan xeeli mayla raayis ya an kooy mayla raay tan kala xil sidii wal Ilaahay biyaw sida Ilaahay ba Quraanka nigshay tabaaraka alladii biyadil mulku tan Ilaahay leeyo mulki kasta. Marka Ilaahayna waa kasiya, Ilaahayna waa koo qaada taas mayla raayis hata aan hilal in ballan qaaday hilaka koo imasan raw, laakiin mayla raayis hoob hilli in dhiiban muwaadiniinta oo Koonfur Galbeed dhaladan ya ka mid ah hilalaal hilki madaasay liin dhiib ama arday liin edmada dowladda in edmata si maanaha arday Ilaahay anoonka dhaado yanka edeegdoon, laakiin hata xil oon hata hilabal liin ballan qaaday ka koo imasan raw.
Guud ahaan daawadayaal, warga Cali wax naga soo gaara carada isla markaan aad kala socoteen bartaan kulan YouTube-ka Cabdiqaadir Baraalka Sunugeetan iyo kulanti dambe sida ay nabadgalo nabaadino kulanta amaanaha alla.